Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan.
سعيد اليوم بالمشاركة معكم في هذا الإفطار الجماعي.
Afurkani waa afur maanta aanu ku qabannay xaafadda Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe, oo aanu ku afurnay in ka badan 400 oo dhallinyaro. Ujeedka u weyn waxa weeye
Maanta aanu diyaarinay, waxaan u diyaarinay oon ugu talagalnay inay meel ku wada afuraan madaxdayadii iyo danyartayadii iyo bulshadeeda inteedii dhexba. Bulshadayada kalena waxaan leenahay sidan oo kalena ugu dayda, kaalayoo nala afura.
Raxmaan raxiim, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Raad Media. Halkan maanta aan ku sugannahay waa qayb ka mid ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Waa xaafadda Star. Waxaa ka dhacaya afur wadareed ay isugu imanayaan qaybo ka mid ah bulshada, sidoo kale madaxda dalka. Afur wadareedkan waxaa soo diyaariyey qaybo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan ku dhaqan magaalada Hargeysa, si bulshadu isugu timaado, meel ay ugu wada afuraan, isu maaragtay hal meel ugu wada qaataan afurkii, sidoo kalena laysugu barto, isdhexgal bulsho uga dhaco. Dhallinyarada ka soo qayb gashay afurka ama dad bulshada ka soo qayb gashay afurkani waxay isaga kala yimaadeen qaybo kala duwan oo magaalada Hargeysa. Bal waxaa halkan ka dhaca iyo afurkani siduu uga dhaco waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Daawasho wanaagsan.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga.
Wadayaal, imika waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada soo abaabulay ama soo diyaariyey hawshan mugga iyo miisaan kale. Walaal, magacaaga inoogu bilow, afurkani waxaad ka damacsantihiin iyo sababta aad u soo diyaariseen inooga yar warbi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Afurkan maanta aanu diyaarinay, waxaan u diyaarinay oon ugu talagalnay inay meel ku wada afuraan madaxdayadii iyo danyartayadii iyo bulshadeeda inteedii dhexba. Bulshadayada kalena waxaan leenahay sidan oo kalena ugu dayda, kaalayoo nala afura.
Goorma idinku dhalatay inaad afurkan qabataan?
Waxay afurkan nagu dhalatay inaanu qabanno markaanu aragnay ama bulshooyin kaloo sanoo kale u qabanayo, si qurux badan u qabanaya, ayaa annagana waxaa nagu dhalatay fikirkan ah inaan annaguna sanoo kale u qabanno oo bulshadayadii sanoo kale aynu ka dhex samayno si ay nagu dadaan bulshadayadii kale.
Ma markii kuugu horreysay ee afur noocan oo kalea aad abaabushaanba ama adiga ahaanta aad ka soo qayb gasho, mise marar kale oo ayaa jirta aad ka soo qayb gasho?
Maya, saan rajaynayo markii noogu horreysay horta Hargeysa ahaan bulshadeena meel wadda ah afur lagu sameeyo waa markii koowaad. Kolley way yar yihiin oo afurada yaryar ee meelaha miyada loo yar baxbaxaaba afurka waan ka samaysanaa, laakiin mid saan u weyn oo munaasib kan weyn leh waa markii noogu horreysay inaanu bahalayno.
Maxaad is leedahay wuu kaga duwanaan karaa afuradii kale ee aad qabsan jirteen?
Waxaan is leeyahay afuradii kale aan qabsan jirnay wuxuu kaga duwanaanayaa, waxaad arkaysaa bulshada weyne iskugu timi meesha. Sidoo kale waxaad arkaysaa sida ay madaxdii maanta ay bulshadoodii u dhex yimaadeen, iyagoo doonaya inay waddadaa kula afuraan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa, idinkana aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ay idinkuna uga soo qayb gasheen.
Magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo, maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
addoonkii muhdee.
Garabkayga taagan Axmed Caabi, saaxiib, ku soo dhowow Raad Media. Bal maanta waxaad inooga yar warbixisaa afur wadareedkan ka dhacaya xaafadeenna, sidaad u aragto iyo wuxuu uga dhigan yahay bulshadeenna.
Horta waan salaamayaa Raad Media iyo dhammaan howlwadeennada Raad Media. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inay soo diyaarisay afur wadareedkan, ay ugu horeeyaan dowladda hoose ee degmadu iyo dadweynaha xaafaddu. Wallaahi aad bay u mudan tahay in la isugu yimaado, maxay ahayday, afur wadareed ay dadka oo dhan isagu imanayaan oo ay dadkii kale baahiyahoodii iyo wax walba lagu arkayo.
Marka waan soo dhaweynaya anigu.
Aad baad mahadsantahay. Iminkana waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga UCID, Maxamed Masmas, oo ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijkan iyo afurkan, micnaha guud ee laga leeyay muxuu yahay?
Walaalo Cabdiraxmaan Aleeli, walaalo waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afurkani waa afur maanta aanu ku qabannay xaafadda Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe, oo aanu ku afurnay in ka badan 400oo dhallinyaro. Ujeedka u weyn waxa weeye inay isdhex galaan dhalinyarta reer Somaliland amba dhalinyarta ku nool caasimadda, in waxa weeyaan muxuu ahaayey rabaan dambe in waxa weeye dadku ay bartaan barnaamijkan, oo waxa weeya marba aynu degmo amba gobol waxa weeyaan dhalinyarta reer Somaliland ay ku sameeyaan afurwareedkan oo kale. Halkan waxa aan uga mahad celinayaa cid kasta waxa weeye hawshaa maanta quruxda badan leh ka qayb qaadatay, oo ay kow ka tahay shirkadda Dahabshiil, shirkadda Raystad ee daabacaadda, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo uu kow ka yahay xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf, oo waxa weeyaan hawshan qayb lixaad la ka qaatay. Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdiraxmaan
Aad baad mahadsantahay.
داود أحمد، سعيد اليوم بالمشاركة معكم في هذا الإفطار الجماعي، والذي يعبر عن الروح الجماعية أو الروح التي تجتمع بها أهالي هرقيسة. يعني المقصد الذي تأسس من أجله شهر رمضان أو الذي شرع الله عز وجل به شهر رمضان هو هذا الجمع الطيب. أسأل الله عز وجل أن يبارك في هرقيسة وأهلها الطيبين، ونتمنى أن يكون هذا الإفطار كل عام كذلك. كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم إن شاء الله.
Aad baan u faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay meeshan makaan ka fiican ee isugu nimi inaynu reer Hargeysa maanta halkaa ku wada afurayno dhammaanteen, oo dhallinyar iyo odayaal iyo cuqaal iyo madax iyo mijabo halkaa lagu wada afurayo. Waxay ka turjumaysaa midnimada qarankeenna, midnimada dalkeenna iyo isjeclaansaha dalkeenna ayay ka turjumaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqanaa inuu amniga iyo nabaddan inoo siyaadiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.